أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddaad channelkeyga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saarto. Ha ilaabin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahayna, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawineysaa in videogii asxaab fara badan uu gaaro, meelo fogna uu gaaro. Aad iyo aada umahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Gacmo furnii, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii horey la joogi jiray, idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ii garab taagantihiin, aa ii dhiirigelinaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Sidiina mar walba waxaa idin leeyahay Janatulfirdows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aana u gudagelin, marka hore ah ku wada salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin jimco ah. Qof walboo muraad leh, qof walboo dhiban, qof walboo mashaakil haysto, Ilaah subxaana watacaala waxaa uga baryayaa wixii uu rabo uu niyeysanayo inuu Ilaahay si degdega ku siiyo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, kuwii same iyo sacaadiyo caafimaad Ramadaanta ku gaaro ku dhamaystana Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aana badino ku salinta nabigeena mar walbo, waqti walbo iyo xili walba aan taagannahay. Qisadan maanta idin wada waxa ay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday. 5-tii bisha koowaad 2023-kii ayaa booliska xaafadaasi Beder u imaaday haweeney, waxayna u sheegtay in ninkeedii ay la-dahay muddo 5 maalmood ah. Booliskii markii ay sameeyeen dadaal fara badan iyo baaris fara badan, waxay heleen ninkeedii. Waxay ugu tageen asaga oo loo qeybiyey 40 cad oo weliba ku jiro 10 bac oo ah bacyahan madmadooga ah. Weliba waxaa lagu soo tuuray meesha qashinka weynka ah la geeyo. Haddaba waxaa isleedihiin, waa kuma qofka cadowga ah sidaan u galay ninkan inta uu dilay, jarjaray, kadibna meeshaasi geeyey? Adigoonan muuqaalka dhammaysanin waxba ha xukminin, siyaa u ogaatan videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad ku daawo. Qisadan sidaan hore idinkugu sheegay waxay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday, xaafad lagu magacaabo Beder ee hoos tagto magaalada Qaahira. Sidoo kaleetana qisadan dhacdadeedii ugu horeeyay waxa ay dhacday 1-gii bisha koowaad 2023-ka. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Yaasir. Yaasirna da-diisa waxay ahayd dadkan u dhexeysa da-dooda dhowr iyo 40 sano. Yaasir waxa uu ku dhashay baadiyaha bari ee wadankaasi Masar, wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan, dhan walba ka wanaagsan, dabeecadda, la dhaqanka dadka. Wuxuu u ahaa nin jecel dadka isdagaala xitaa in uu heshiisiiyo. Ninkan Yaasir ah weligiisa laguma baranin wax xumaan ah ilaa iyo wanaag mooye. Yaasir wuxuu lahaa gaariyadan xamuulka ah ee waaweynka ah ee u kala gudbo gobolada, safarada badan mar walbo gala ayuu ahaa. Sidoo kaleetana gaariga wuxuu ahaa gaari uu asaga milkiyan u leeyahay ee ma ahayn gaariga gaari uu ugu shaqeynayo shirkad. Yaasir gaarigiisa xitaa wuxuu sameyn jiray dadka markii ay magaalo ka guurayaan ay magaalo kale u guurayaan in alaabahoodii xitaa uu ugu rari jiray. Wuxuu ahaa nin 24 saacadoodba gaarigii saarnaan jiray. Waxaan gadaal u laabanaynaa dhowr iyo toban sano ka hor. Yaasir markii ay da-diisa ahayd 30 sano wuxuu go-aansaday inuu guursado, wuxuuna bilaabay inuu raadsado gabadhuu la wadaagi lahaa nolosha. Ugu dambeyn wuxuu helay gabadh wanaagsan, wuxuuna guursaday sanadka markuu ahaa 2010-kii. Waxayna isla degeen asaga iyo xaaskiisii tuuladiisii uu ku dhashay, uu kusoo barbaaray. Waxay ku noolaayeen nolol qurux badan, degan, dhibaato aanan lahayn, ayna isku fahansan yihiin. Waxay isqabeen ninkan Yaasir asaga iyo xaaskiisii muddo 7 sannadood ah, laakiin wax caruura uma dhal muddadaasi 7da sano ah. Waxaa bilaabatay waalidkii Yaasir in ay dhahaan mar walbo, "Waxaan rabnaa in aad mar kale guursato, maadaama xaaskaagii ilaa iyo hadda wax caruura ay kuu dhali la'dahay." Balse Yaasir wuxuu ku dhihi jiray.
Eheladiisii, noloshayda waan ku qanacsanahay, waqtiguu Alle ii qoro ayaan dhalaa, wuxuu isiin doono cidna igama celin doonto. Wuxuu bilaabay inay isa soo baaraan asaga iyo xaaskiisii si loo ogaado cilada jirto meesha ay tahay. Waxayna aadeen dhakhaatiir badan, waxaana loo sheegay Yaasir inuu dhib qabin 100%, balse dhibaatada ay ka jirto dhanka xaaskiisa. Dhibaato sidaas usii badanna ma ahayn. Dhakhaatiirta waxay ku sheegeen in xoogaa awoodaro dhankeeda ay jirto, sidoo kaleetana ay daciifnimo hayso dhanka uurka qaadistiisa. Waxaana loo qoray daawooyin badan. Markay dhammaysatana wax walbo sida la rabay ayay noqonayaan, ayay ku dhaheen dhakhaatiirtii. Yaasir xaaskiisa waxaa uga baxday lacag gaarayso malyan 4 markii loo qeybiyo meel ayaa uga baxday. Lacagtaas waxay u goon kartay inuu gaari kala weyn oo xamuula uu ku gato, laakiin waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsanaa caafimaadka xaaskiisa iyo inay u dhasho caruur. Dadaal iyo samir badan kadib waxaa dhacday xaaskii Yaasir in ay uur qaaday. Uurkii 9 bilood kadib waxaa dhacday 2017-kii in ay dhasho, waxayna u dhashay ninkii Yaasir ahaa wiil, wiilkaasoo loogu magacdaray Xasan. Waxay ku wada noolaayeen nolol qurux badan Yaasir iyo xaaskiisii. Farxadoodii waxaa soo dhammaystiray wiilkan Alla ku arsaaqay dadaal dheer, dhibaatooyin badan kadib. Farxadoodii waxay noqotay mid iswada raacday. Waxaa jirtay laakiinse farxadan reerkan ka muuqato inay nusqaan u arki jirtay xaaska Yaasir, sababtoo ah waalidiintiisa ilaa xitaa waqtigii ay ka dhashay wiilkan noloshoodii kusoo biiray dhibka ay ku hayeen kama dayn jirin, oo maalinba maalinta ka dambeyso dhibkoodii waa uu sii badan jiray. Balse ugu dambeyn Yaasir xaaskiisii waxay ku tiri: "Aniga noloshan kuma noolaan karo, tuuladana ma sii joogi karo, oo waxaan rabaa in aan ka guurno oo meel kale aa i dejiso." Waqtigaas ninkan Yaasira waxaa usoo baxday inay u guuraan xaafad lagu magacaabo Badar. Xaafadaas waxaa degnaa daday asxaab ahaayeen, ay tuuladan wada deganaayeen, ciisho milix ku wada ahaayeen. Waxayna ka degeen xaafadaas guryihii ku yaalay mid ka mid ah, waxayna si toosa ugu soo wareegteen dhammaadkii Nofembar 2022-kii. Waxayna ku wada noolaayeen nolol qurux badan, tii tuuladaba aad iyo aad uga qurux badan, maadaama ay tahay ayada iyo ninkeedii iyo wiilkeedii dhibaatooyinkii iyo brobleemkii dhanka familkiisa uga imaanayay markaan ay ka hareen. 31-ga Disheembar 2022-kii ayaa Yaasir xaaskiisa waxay ka dalbatay habeenkaas in waqtigoodii ay bannaanka kusoo qaataan farxadoodii, maadaama uu soo galayo sanadka cusub ee 2023-ka. Yaasir codsiga ay xaaskiisa usoo jeedsatay waa uu ka aqbalay. Kadibna wuxuu sameeyey mid ka mid ah kafeeyada ku yaalay xaafadda Badar ay deganaayeen inuu boos ka bikinto habeenkaas waqtigoodii asaga iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa ay kusoo wada qaataan, maadaama xaaskiisa ninkan uu aad iyo aad u jecel yahay. Habeenkii oo dhan ninkan Yaasir iyo xaaskiisii magaalada ayay sidaas waqtigoodii ugu soo dhammaysteen. Waxay iska fiirsanayeen bilicda magaalada, sida baaruudi iyo waxyaabahaas loo tuurtuurayo, dadka meelaha iskugu soo baxayo. Waqtigooda habeenkaas iyo farxadoodii lama soo koobi karin. Gurigoodiina waxa ay kusoo laabteen waqti dambe. Waqtigaasna waxay ahaayeen waqti ay dadkan daalan yihiin. Islamarkiina waxay bilaabeen in ay kala seexdaan ninkii Yaasir ahaa iyo sidoo kaleento xaaskiisii. Yaasir sida caadada ahayd wuxuu kasoo toosay subaxa hore, maadaama uu yahay nin subaxii guriga ka kalaho, baabuurkiisii qaato, kadibna sidaas shaqadiisii ku aaday. Xaaskiisii markii ay soo kacday kadib waxay aragtay ninkeedii inuu saakay guriga waqti hore ka baxay, waxayna bilowday nolosheedii caadiga ah in ay iska gasho. Balse waxay aragtay ninkeeda inuusan soo laabanin habeenkii. Waxay isdhahday safaro dhaadheer inuu galay ayaa laga yaabaa. Balse waxaa dhacday maalinkii labaad in ninkeedii telefoonkiisii ay wacday laga qaban waayay. Haddana waxay isdhahday waxaa laga yaabaa inuu wadooyin dhaadheer saaran yahay, alaabo iyo waxyaabana uu wado, jaanisna uu u heli layahay inuu telefoonkii kugu soo celiyo. Balse waxaa dhacday in 5 maalmood ay kasoo wareegatay ninkii Yaasir ahaa Uu gurigiisii ka maqan yahay, xaaskiisiina wax telefoona uusan ka qabanaynin, asagana sidoo kale uusan telefoon soo waceynin, uusan u sheegaynin meesha ay xaal marayaan iyo meesha uu ku maqan yahay iyo xilliga uu gurigiisa dib ugu soo laaban doono. 5-tii bisha koowaad 2023-kii ayaa Yaasir xaaskiisii waxay soo aaday dukaan ku yaalay xaafadoodii Badar uu lahaa nin ay saaxiibo ahaayeen ninkan Yaasir ah, sidoo kalena ay isla wada deganaan jireen waqtigii hore tuulada. Maalinkaas xaaska Yaasir dukaanka waxa ay keenaysay lacag deen ayada looga lahaa, waxaana joogay ninka dukaanka iska leh wiilkiisa. Wiilkii markii uu lacagta ka qaaday xaaskii Yaasir, wuxuu arkay maalinkaas walwal iyo isla hadal inuu ka muuqdo xaaska Yaasir. Markiiba wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay, waxayse ku dhahday in ninkeeda muddo 5 maalmood ah uusan guriga kusoo laabanin, ayna ka warwarsan tahay, telefoonkiisiina ay isku dayday in ay wacday. Wiilkii ayaa ku dhahay, laga yaaba inuu ninkaaga safar dheer galay, saas darteedana uu u maqan yahay. Balse wuxuu yiri, maxaa keeni karaa in telefoonkii uusan kuusoo jawaabeynin haddii aa wacdid ama uusan kugu soo celinin? Laga yaabuu yiri maadaama wadooyin dheerdheer uu safar u galayo in wadadii tuugo ama dad markaas asaga dhibaatooyin ugu geystay in ay jiraan oo ninkaaga u baahan yahay in la caawiyo. Waxaana ku dhihi lahaa arrintan intaysan hadda sii dheeraanin, aysanna gaarin xilli aan wax laga qaban karin, in aa booliska la socodsiiso. Xaaskii Yaasir wiilkii warkiisii markii ay dhageysatay kadib waxaa usoo baxday in uu ka saxan yahay, waxayna aaday booliskii si ay ugu sheegto wax walba oo jiro. Booliskii markii arintii oo dhan ay u sheegtay, waxay ku dhaheen, wax khilaafa idin dhexeeyey miyaa jiro intaan la weynin ninkaaga? Haddii ay jirto khilaafaad, waxaa laga yaabaa ninkaaga maalmahan uu maqan yahay inuu u maqan yahay in maskaxda uu soo degsado, aysan jirin wax dhibaato ah. Balse waxay sheegtay ayada iyo ninkeeda inuusan u dhexeynin wax dhibaatooyin oo keeni karo in ninkeedii muddo 5 maalmood uu gurigiisii ka maqnaado, telefoonadeediina uusan kasoo jawaabin. Waxay kaloo sheegtay naagtii Yaasir uu qabay sanadka cusub in ay wada faraxsanaayeen, bannaanka kusoo qaateen waqtigoodii, habeenkiina waqti dambo ay gurigii kusoo wada laabteen. Booliskii markay intaas u sheegtay xaaskii uu Yaasir qabay kadibna, waxa ay bilaabeen inay soo aadaan xaafadii Badar ay deganaayeen lamaanahan, waxayna bilaabeen inay wareysi la yeeshaan dhammaan asxaabtii, dariskii, si ay uga helaan wax macluumaada ku saabsan ninkan iyo maqnaashihiisii. Su-aalaha ugu badan booliska ay weydiinayeen dadka dariska ah waxay ahayd, Yaasir dad cadaba miyuu lahaa? Dad hadda ka hor wax dhexmaray, ay dagaal iyo waxyaabo isdhaafsadeen miyaa jiro? Balse dadkii oo dhan ee xaafadda wada deganaa waxay dhaheen, ninkaas waxa aa sheegaysaan maba jirinbo, cadowna ma lahayn, sababtoo ah xilli uu cadow uu xaafadan ku yeelanayo maba uusan deganeyn, oo xaafadan oo dhanba wuxuu degnaa muddo la eg bil iyo bar. Arrintii waxaa soo maqlay eheladii Yaasir. Markii ay ogaadeen booliska iyo sidii ay wax u raadinayeen, waxaa dhacday inaysan ku qanacsanaan waayaan, waxayna sameeyeen inay tagaan isbitaal kasto haddii dhibaato ku dhacday wiilkoodii intuu safarka ku jiray, lagana yaaba in la geeyey. Markaas meel walba oo isbitaala way tageen, waxayna sheegeen wiilkoodii magaciisii oo saddexana, tilmaamihiisii, balse nasiib daro wax markaas macluumaad ah way ka waayeen oo wiilkoodii ku saabsanaa. Booliskii waxay kusoo laabteen xaaskii uu qabay ninkii Yaasir ahaa, waxayna weydiiyeen magaaladaha iyo wadooyinka uu u badnaa ninkeeda markii uu safarada aadi jiray. Kadibna waxay bilowday inay u sheegto inta ayada markaas ay ka taqaano. Markiiba waxay bilaabeen booliskii in ay baaraan intii ay u sheegtay xaaskiisii. Kaamirooyinkii meelahaas ku yaalay markii ay baareen, ay dib ugu laabteenna, waxay ogaadeen ninkan Yaasir ah maalinkaasba inuusan soo marin wadooyinkaas oo dhan. Booliskii waxay bilaabeen inay sameeyaan arrintaas cagsigeeda. Waxay sameeyeen inay aadaan garaashkii uu ku baakamin jiray gaarigiisa markii uu kasoo laabto shaqadiisii uu ku maqnaa gobolada ah ee uu ku baakiman jiray. Booliskii waxay ogaadeen Gaariga in uu ku baakiman yahay, uu weliba yaalo garaashkii oo aanba laga qaadaninba. Booliskii markiiba waxay isweydiiyeen su-aasha ah, maadaama ninkan gaarigiisa uu yaalo garaashka, maalinkaas 1-ga bisha koowaad muxuu ku baxay uu raacay? Booliskii markiiba maskaxdoodii waxaa kusoo dhacday in ninkan uu jiray qof mashaakil ay kala dhexeeyeen, maalinkaasna asaga uu gurigiisii ugu yimid, sidaasna uu ku raacay qofkii yimid baabuurkiisii, xaaskiisana ay u qaadatay maalinkaas inuu ninkeedii shaqo aaday, lagana yaabo qofkaas uu raacay inuu dhibaateeyey ama uu u haysto afduub ahaan uu markaasi ku rabo in uu lacag ku helo. Nasiib wanaag, booliskii waxay arkeen kaamira ku xirneyd xaafadan Badara ay deganaayeen Yaasir iyo xaaskiisii. Kaamiradaas ma ahayn kaamira ku xiran guri walba hortiisii, balse waxay ahayd hal kaamiro oo dadka xaafadda oo dhan ay isku wada raaceen in ay ku wada xirtaan si ay ula socdaan ammaanka xaafadoodii iyo wax walba oo ka dhaco. Booliskii kaamiradii ayay soo furteen si ay u baaraan Yaasir maalinkaas qofka ay isla baxeen, waxayna gadaal u soo celiyeen 1-ga bisha koowaad, waxayna arkeen maalinkaas Yaasir inuu ka baxay gurigiisii, uu shaqadiisii aaday, laakiin wuxuu soo laabtay 10 sac galabnimo, wuxuuna kusoo laabtay gurigiisii asaga uu sii galayo ayay kaamiradii qabatay. Booliskii ayaa waxay isdhaheen, sidee macquul ku noqon kartaa, maadaama xaaskiisa ay tiri ninkayga waxaa igu dambeysay subaxii hore in uu ka baxay guriga, waxaana muuqataa in 10 sac galabnimo uu gurigii kusoo laabtay. Booliskii isla markii waxay isdhaheen, maadaama guriga uu dabaq yahay, laga yaabo intuusan soo gaarin qeybtii asaga uu degnaa guriga dad ka mid ah ay daris ku wada yihiin in maalinkaas mashaakil ama dagaal uu dhexmaray, kadibna ninkii meeshaas dhibaatooyin ay ku qabsadeen amaba qof ka mid ah intuu dilay, kadibna meydkiisii uu qariyay. Kadib booliskii waxay bilaabeen inay xaafadii ay kusoo laabtaan, dadkii dabaqa wada deganaa oo dhan inay mid mid ay u wareystaan maalinkaas in ay la kulmeen ninkan Yaasira. Booliska dadka ay wareysanayeen maalinkaas waxaa ku jirtay islaan waayeel ah. Markii la weydiiyey ee la dhahay, Yaasir ma aragtay maalinkaas, waxay sheegtay inaysan arkin, ayna tahay qof keligeed degan meeshaan, waqtigeedii inta ugu badanna ay iska fariisato balakoonka. Waxay sheegtay maalinka la waayay Yaasir ay sheegayaan booliska maalmihii ka dambeeyey inay aragtay xaaskiisa oo marar badan ku laalaabanayso meesha qashinka la dhigo, ayada oo dhigayso markasto bac madow. Booliskii markii loo sheegay intaas, waxay bilaabeen inay kaamiradii ay aadaan, maadaama markii hore ayaga baaritaankoodii ay ka bilaabeen 1-ga bisha koowaad ee ahayd maalinkii ugu dambeysay ninkan Yaasir ah waayitaankiisii, balse waxay sameeyeen maalinkaas wixii ka dambeeyey si ay u ogaadaan islaantan hadalka ay sheegaysana ay u xaqiijiyaan inuu yahay mid run ah. Booliskii markii ay bilaabeen kaamiradii in ay gadaal u celiyaan oo ay fiiriyaan maalinkii labaad ee Janawari, maalinka saddexaad ilaa iyo maalinka afaraad, ilaa maalinka ay ka imaan doonto qoftan, booliska waxay arkeen inuu yahay hadalka ay islaanta sheegayso mid run ah, in xaaska Yaasir maalmahaas oo dhan ay geynaysay baca madow qashinka, mar walbo hal laba in ay geynaysay. Booliskii waxay isweydiiyeen, wixii ooyina ee ka socday naagtan, wixii dadaala ay sameynaysay, ma waxay ahaayeen wax ayada ay ku qarinayso dembi ay geysatay? Ma ayada ayaa ninkeedii inta dishay? Kadibna yacni waxyaabo aan caqliga soo geli karin ayay bilaabeen booliskii in ay ku fikiraan. Balse waxaa ogaataa sheeko walba in ay lahaan doonto two face. Booliskii waxay bilaabeen in ay soo aadaan guriga gabadhan Yaasira uu qabay ay deganeed. Markiiba waxay bilaabeen inay gurigii oo dhan ay wada baaraan daba iyo dacal, balse booliskii waxay arkeen guriga inuu yahay mid nadiif ah, mar dhowna gacanta laga qaaday, hadday ahaan lahayd roogaga, hadday ahaan lahayd dahmanka, hadday ahaan lahayd firaashyada oo dhan in ay yihiin mid mardhow la wada nadiifiyey.
Booliskii markiiba waxay isweydiiyeen, qoftaa ninkeeda ayaa maqnaa muddo 5 maalmood ah, sidee damiirkeeda ku siiyey inay guriga sidaan u nadiifiso si inay marti usoo socoto oo kalo? Balse booliskii inta ay baarayeen gurigii ayaa waxay arkeen roogagii dhaqnaa mid ka mid ah oo ku warnaa weliba musqusha dhinaceedii in uu ku yaalay dhiig. Dhiiggaas laysku dayay rooga in laga dhaqo, balse uu ka gu'i waaye. Islamarkiina booliska niyadoodii waxaa kusoo dhacday qoftan ayada inay ninkeedii ka dambeysay inay ayada disho ay kadibna qariso. Islamarkiina naagtii uu qabay ninkii Yaasir ahaa waxaa lala soo aaday stationkii, kadibna waxaa la geeyey qolalkii lagu baarayay dadka dembiyada laga baaro. Islamarkiina waxay bilaabeen booliskii su-aalo dhan kasta ah inay oga keenaan, si isdabajoog ah inay u weydiiyaan. Waxay bilaawday xaaskii ninkii Yaasir ahaa qabay inay tartarto hadalkeedii inuu isburiyo. Wareysigii hore laga qaadayay waxay ahayd qof degan, warwar lahayn, laakiin midkan dambe waxaa ka muuqday warwar iyo cabsi badan. Waxay bilowday inay markaan meelay uga baxdo booliskii in ay weyso, kadibna ay sheegto arrin walbo. Waxayna dhahday, "Anigaa ninkayga dilay, noloshiina dhaafiyey." Waxay intaas ku dartay inaysan keligeed geysanin dilka ninkeedii, ileen sheeko walbo two face ayay leedahay. Waxay hadda booliska dhageysanayaan qoftan in ay labo qof ay ku geysteen dilka ninkeedii. Qofta ugu horeysay ee la wareysan doono waa ayada. Balse maxay dhahday waaye? Waxay dhahday, "Waxaa jiray mashaakil noo dhexeeya aniga iyo ninkayga, dhanka dhalmada naga soo daahday. Waxaa dhibaato badan kusii qabay reerkiisa. 7 sano kadib uur ayaan qaaday. Uurkii markii aan qaaday kadib ee ilmihii ugu horeeyay aan dhalay, waxaa dhacday," ayay leedahay, "in mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii iiga imaanayay ninkayga familkiisii in aysan meeshii kusii harin, marba marka ka dambeyso inay idhibayaan, inay i caynayaan, inay i necab yihiin. Nicitaanka ay i necab yihiinna ma aheen nicitaan meel uu ku saleysan yahay aa ogaan karto." Kadibna waxay tiri, "Aniga waa u dulqaadan waaye. Intaasba waxaa iiga darneed oo isii dheereed in ninkayga mar walba uu i dili jiray. Waxaan isku dayay marar badan in aan dhaho ifur, balse wuu iga diiday, asagoo ku handacoonaya wiilkiisa inuu rabin meel aanan asaga joogin inuu ku koro. Waxaan ku wada nooleen nolol maalinba maalinta ka dambeyso sii xumaaneyso. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu marti ahaan noogu yimid wiil ay ilmo abti ilmo eyda ahaayeen ninkeyga Yaasir. Ninkaasna waxaa dhashay ninkeyga eedi. Ninkaas shaqadiisa waxay ahayd dadka guryaha mutuleelka dhigo. Maalinkaasna guriga waxaa kusoo casuumay ninkeygii. Waxaa uu sameeyey qado qurux badan. Qadadii markii la wada cunay ee waqti badan laysla wada qaatay, waxaa dhacday ninkii ina eedadiis ahaa inuu ku dhahay, 'Yaasir, waxaan rabaa telefoonkaagii siyaa mar walbo xaaladiinii aan ogala socdo.' Balse maalinkaas ninkeyga telefoonkiisa waa haleysnaa, kadibna wuxuu siiyey keyga. Habeenkii markii la gaaray ayuu iisoo qoray fariin inuu ileeyahay, 'Cuntadaadii aad ayay u macaaneed, waqti horaana iigu dambeysay inaan cuno cunto sidaan loo kariyay oo macaan badan.' Waqtigaana ninkeygii guriga ma joogin, wuxuu ku maqnaa safarkiisii. Anigana waxaan ku dhahay, 'Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, guriga wuu kuu furan yahay, mar walbo aa rabtidna waa imaan kartaa.' Balse waxay tiri, fariintaas waxay noqotay fariintii ugu horeysay ee ani asaga xiriirkeenii uu ku bilaabmo. Xiriirkeenii inta ugu horeysa wuxuu ahaa mid asxaaba, wuu isoo wici jiray, wiilkaygu iga wareysan jiray, gurigii xaaladiisa iga wareysan jiray. Balse markaan xiriirkii wuxuu isku soo bedelay telefoonka ahaa xiriir uu guriga imaanayo. Guriga markii uu imaanayana ani asaga waxaana dhexmaray xiriir dhanka sariirta ah. Kadib waxaa dhici jirta, ayay leedahay, markii ninkayga uu ku maqan yahay shaqooyinkiisii uu guriga kasoo dhaxayo inuu igu imaanayo xaafadda. Waqtigaasna waxaan deganaa tuuladii. Kadibna waxaan isdhehay tiri, amaa lagugu ogaadaa ninkan gurigaagii kusoo noqnoqonayo, maadaama tuulada ay deganaayeen ninkan Yaasir ehelkiisii. Xiriirka noo dhexeeyeyna wuxuu socday muddo 6 bilood ah.
Kadib waxaan bilaabay inaan cabsi fara badan aan dareemayo, maadaama ani asiga si qarsoodiya aan ku wada kulmeyno. Kadibna waxaan ku dhahay ninkaygii, waxaan rabaa inaan tuuladan ka guurno, maadaama ehelkaagii dhibaatooyin isdabajoog ah ay igu hayaan. Fikradda guuritaanka ah aniga dhankayga ayay ka timid ee ma ahayn mid ka timid ninkaygii dhankiisii. Kadib ninkaygii wuxuu go'aansaday inaan usoo wada guurno xaafadan Badar ah. Sidii ayaanu kusoo degnay. Waxaan soo degnay dhammaadkii Nofembar 2022-kii. Gurigii markii aan soo degnay kadibna ninkaygii wuxuu sameeyey inuu ii furo kaar bangi, wuxuuna iigu shabay 200 oo gineen. Kadibna si lama filaan ah oo surprise ayuu iigu sheegay. Aad iyo aad ayaa ugu farxay. Anigana waxaan la wadaagay ninkii ina eedadiis ahaa, wuxuuna igu dhahay, hadduu intaas kugu shubay, lacag ka badan waa hayaa, aniga ima anfacayso arrintan qarsoodiga ah, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku dhahay, haddii ay sidaasi tahay waan iska soo furaa, kadibna anigii adiga ayaa isguursanaynaa. Balse wuxuu i dhahay, markuu ku furo, haddii aan ku guursado, dadka waxay i leeyihiin ina abtigiis asaga ayaa gurdunsaday, ceeb iyo dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmaa bulshada iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayd familkiiba. Laakiin haddaan sameeyo inaan guursado xaaskii uu ka dhintay walaalkay oo sidaas aan ku dumaalo, dadkii agtoodii waxaan ka noqonaa nin muxtarama, sharaf iyo karaamo ay u hayaan, hero ayaana ka noqonaa, ayuu dhahay. Taas ayaana sameyneynaa. Kadibna waxay tiri, aniga iyo ina eedadiisii waxaan qorsheenay sida aan ku dili lahayn ninkeyga. Kadibna wuxuu soo wacay ninkeygii Yaasira, wuxuuna ku dhahay, waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo gurigan cusub ee aad soo degteen, adiga iyo xaaskaaga iyo wiilkaaga, waxaana rabaa maalin inaa idiin imaado. Ninkeygii Yaasir ayaa wuxuu ku dhahay, haddii ayba sidaasi tahay, waxaa ii imaadaa 1-ga bisha koowaad 2023-ka, maalinkaas waxaan kuu sameyn doonaa martiqaad. Ina eedadiisna intaas ayuu rabay. Maalinkaasna qorshaheena wuxuu ahaa maalinka annaga aan fulin doono arrintii ani asaga aan isku ogeyn. Habeenkii ka horeeyay ee ahayd 31-ga Desheembar 2022-ka, bannaanka ayaan kusoo qaadanay aniga iyo ninkeyga waqtigeenii inta ugu badneed. Kadibna gurigii ayaan waxaan kusoo laabanay habeen waqti dambo, sidii ayaanu ku kala seexanay. Kadib waxaa dhacday ninkaygii subaxii inuu waqti hore uu kasoo kacay, kadibna uu shaqadiisii sidii ku aaday, balse wuxuu guriga kusoo laabtay markay saacadda ahayd 10 saac ama 4-tii galabnimo. Waxaana la socday ina eedadiisii. Waxaa u sameeyey qado aad iyo aad u qurux badan, martiqaad qurux badan ayaan u sameeyey. Qadadii markii ay dhammaysteen kadib ee muddo ay kasoo wareegatayna, waxaan usoo sameeyey, ayay tiro, shaahigii casriyada ahaa. Shaahigaas ninkeyga koobka uu cabayay waxaan sameeyey in aan kusoo daro 7 xabo oo kaniini ah. Shaahigii markii la cabay kadibna ninkeygii islamarkii waa miir daboolmay oo meeshii ayuu ku dhacay. Ina eedadiis ayaa wuxuu soo qaatay ul uu lahaa ninkeygii oo aad iyo aad u weyneyd. Ushaasna wuxuu u isticmaali jiray haddii guriga qof tuuga uu usoo dhaco ama dad lees dagaalo inuu aniga iyo wiilkeygii uu nagu difaaco. Ushii markii uu soo qaatayna ina eedadiis wuxuu bilaabay in uu madaxa kaga garaaco. Dhowr mar ayuu ku dhuftay. Kadibna waxaan dareennay in ninkii sidii uu ku dhintay. Kadibna waxaan ku dhahay, adiga iska bax, hooshaan inta dhiman aniga ayaa dhammaystirayo. Ina eedadii sidii ayuu guriga oga baxay. Anigana waxaan sameeyey, ninkeygii inta aan soo jiitay ayaa waxaan keensaday musqusha. Kadibna waxaan soo qaatay afar mindi oo waaweyn oo guriga ii tiilay. Kadibna waxaan bilaabay in jirkiisii habeenkaas oo dhan waqtigeygii aan ku qaato sida aan u kala jarjari lahaa. Waxaana ka dhigay 40 gabal. Kadibna waxaan sameeyey 10 bac in aan u kala qayqaybiyo hilibkiisii, afkana aan uga wada xiray. Kadibna waxaan bilaabay maalin kasta in aan qashinka geeyo hal bac, laba bac, intii aan awoodo. Qashinkeenana wuxuu ahaayey, tiri, qashin maalin walbo xaafadda laga qaaday ee la geeyo meesha qashimanka waaweynka ah la geeyo. Booliskii isla markii way soo baxeen, waxayna bilaabeen in ay raadiyaan bacaha qoftan ay sheegaysay. Meeshii qashanka ee xaafadda ku tiili markii ay tageenna waa ay ka waayeen. Si toosa waxay u aadeen meesha la geenayay qashinkii weynaa. Kadibna waxay arkeen 10kii bac ay ugu sheegtay. Waxayna arkeen ninkii Yaasir ahaa oo meydkiisii iyo hilibkiisii isbedelay, uray, tixsiga iyo urka ka muuqdo oo aayaabaysid. Meydkii waa la qaaday, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Arrintii waxaa ogaatay familkii uu kasoo jeeday ninkii Yaasir ahaa. Kadibna booliska waxay ka dalbadeen in naagtan ay kusoo wareejiyaan oo ayaga markaas ay ka aargoostaan. Balse booliskii ayaa waxay ku dhaheen, wadankan sharci ayaa yaalaa, qoftan maxkamad ayay maraysaa, maxkamadda ayaana ku xukumi doonto, wax walba ayada xukuna ee markaas xaq u leedahay. Isla markii waxay bilaabeen in ay weydiiyaan, sidee ku dhacday cunugaagii oo joogo in ninkaagii aad disho, haddana hilibkiisii aad jarjarto? Siduu cunugii ku ogaan waaye? Waxay tiri, waxaan sameyn jiray cunugeygii inaan ugu daro kaniinka hurdada caanaha markii uu cabaayo, shaaxa markii uu cabaayo, meeshaas ayaan ugu qari jiray. Waxaana sameyn jiray, tiri, badanaa inaan guriga kor oga soo xiro. Habeenkaasna waa ugu talagalay, tiri, kaniini ayaan siiyey, kadibna guriga ayaan kor oga soo xiray. Markii aniga hoosheedii aan dhammaystay oo wax walba aan iska hagaajiyeyna, waxaan bilaabay, tiri, inaan gurigii oo dhan iska wada nadiifiyo, roogagii, daahmankii, maadaama dhiigga ninkaygii meelo fara badan uu gaaray. Markii aan nadaafadii oo dhan aan iska wada dhameeyeyna, waxaan bilaabay, tiri, inaan idinka idin imaado, kadibna aan idin sheego in ninkaygii muddo 5 maalmood ah aan la ahay, geeri iyo nolol midnaba aanu ku haynin. Booliskii way la yaabeen naagtan dhiiranaanta ay ku hadleyso iyo sida ay u sameysay intaan oo shaqo ah weliba keligeedii. Booliskii ayaa waxay weydiiyeen, adiga waan aragnay, dhaheen, waana kaa qaadnay wareysigii, waxaan rabnaa ninka adiga falkan kugula shirkoobay meesha uu joogo iyo meelaha laga heli karo. Isla markii waxay sheegtay ninkii meesha laga helayay. Booliskii way isa soo raaceen, waxayna soo aadeen meeshii ay usoo tilmaantay naagtan, waxayna ugu tageen ninkii ina eedadii ee markaas gurigiisii iska joogo oo aanan ka qasneyn, oo lugaha isku korsaaran yihiin, iska baashaalayo jawigiisa. Waa isleedahay ninkan ah fal dil ah xitaa lagu soo eedeyn karaa. Markiiba booliskii ninkii ayay lasoo boodeen, waxayna keeneen meeshii asagana lagu baari lahaa. Waxaa lagu dhahay, arintaas iyo arintaas iyo arintaas adiga miyaa sameeye? Balse asagana wuxuu isku dayay inuu inkiro, balse markii la garaacay, indhaha loo shitay, kadibna wuxuu bilaabay arrin walba inuu ka hadlo uuna u sheego sida ay tahay, xiriirka inuu sax yahay, labadaas qof ay isla socdeen, ayna qorsheynayeen ninkan in ay dilaan. Balse wuxuu dhahay, aniga ma iyo yiri qofka geystay dilka, aniga waxaan sameeyey ninkaas inaan madaxa uga garaaco usha, mana la xaqiijin karo, yiri, ushii aniga aan madaxa uga dhuftay in uu u dhintay. Naagtaa ninkeedii ayada ayaa dishay, ayada ayaa jarjartay, ayada ayaa soo tuurtay. Balse booliskii ayaa waxay ku dheheen, arrintaas macquul ma noqonayso, waxaa isku badbaadisidna ma haysid. Isla markii booliskii waxay soo wadeen xaaskii ninkii Yaasir ahaa iyo ninkan ina eedadiisii, waxaana la keenay gurigii ay ku sameeyeen dilkii si ay u matalaan dilkii sida ay u geysteen iyo meesha ay ka bilaabeen. Intii oo dhan markii ay mataleen ee la wada ogaadayna, labadoodii waa lasoo wada waday, waxaana la keenay maxkamadda si markaas dembigoodii loogu qaado. Kadibna waxaa bilaabatay in arintoodii ay isdaba socotay ilaa iyo bilooyin. Kadibna waxaa lagu xukumay labadoodii dil toogasho ah oo aanan ka naqod lahayn. Sidoo kaleetana wiilkii yaraa ee Xasan ahaa waxaa la wareegay noloshiisii ehelkii marxuumka ee Yaasir ahaa. Sidoo kalena baabuurkii waxaaba xitaa milkiyan u lahaa wiilkan Xasana oo aabihiis inta uusan dhimanin ka hor uu ku qoriyay. Dadkan waxa ay qorsheynayeen ayaa waxay ahayd ninkan in la dilo, baabuurkaas iyo hantida markaasi ku jirto, kaarka bangiga ee ugu shubay xaaskiisii iyo waxyaabo kale ee lacaga meel u yiilay in ay wada qaataan, ay ku wada noolaadaan. Balse waxaa la dhahay, Ilaahay ceebtaada maanta haddii uu asturo, berita wuu fashilinayaa. Dadkan Ilaahay ceebtooda wuu asturaya intaasoo bilood ay sameynayeen waxyaabo aan diinta waafaqsaneen, balse waxaa dhacday inay ku fikiraan wixii ay sameynayeen wax ka weyn. Kadibna waxaa dhacday in ay sidaas kusoo fashilmeen. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadii ninkii Yaasir ahaa horta meeshaas Ayay ku eg tahay muuqaalka. Haddii aa inta soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like fara badan noo saarto. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashadan free waay. Intaasoo dhanna waxaa idin leenahay free noogu sameey. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum.